Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaaray. Halkani waa shabakada Gelan Media, aniguna waxaan ahay Cisman Fantastic. Wararka caalamka saaka waxa ugu waaweyn heshiiska la filayo in Xamaas iyo Israa'iil ay gaaraan oo yadadilo laga muujinayo. Xogo cusub ayaana ka soo baxaya, inkastoo hal qodob weli la isku waafaqi la'yahay. Xuutiyiintana fariin adag ayay soo direen. 500 oo dagaalyahana ayay sheegeen in haatan ay u diyaariyeen Israa'iil. Kooxda lagu magacaabo Qasd Kurdiyiinta Suuriyana markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaadeen in ay diyaar u yihiin in dagaalyahanada ajaanibta Kurdiyiinta Suuryaanka aan ahayn in markaa ay waddankaasi ka saaraan, waadii Turkiga uu ogolaado xabad joojin. Putin iyo Zelenskina iyana dabacsanaan ayay muujinayaan, waxay diyaar u yihiin nabad ay wada gaaraan. Wararka iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, ha ka labalabayn inaad nagu soo biirto, rukumato, la wadaagtid asxaabtaada. U diyaar garooba. Horumar ayaa la xaqiijinayaa in uu ka muuqanayo wadahadalka heshiiska xabajoojinta la filayo in ay gaaraan Israa'iil iyo ururka Xamaas, inkastoo weli hal qodob la isku mari la'yahay. Waxaana Maraykanka iyo kooxaha kale dhexdhexaadinta muujinaya ee wada waxay sheegayaan in macquul ay tahay in dhinacyadaasi qalinka heshiiska ay ku duugaan ka hor inta sanadkan aanu dhammaan. Waxaa la xaqiijiyey in la isla meel dhigay oo ay ogolaadeen dhinacyadaasi in Xamaas ay sii daayaan askarta Israa'iiliyiinta, kuwa dumarka ah, caruurta, waayeelada. Sidoo kale dhankooda marxaladaasi koowaad waxaa loo sii dooni doonaa maxaabiista Xamaas ee markaasi ku xukuman xabsiyada dheer iyo kuwa kale ee ku xukuman xabsiya daa'inka. Waxaana sidoo kale la isla meel dhigay in gargaarka iyo weliba agabka lagu dayactirayo cisbitaalada Jidda Gaza iyo Rafax markaasi gudaha deegaanadaasi ay galaan. Waxaana la xaqiijinaya in marxaladaasi ay noqonayso mid soconaysa 42 cisho. Waxaana warka intaa uu ku darayaa ee la xiriira heshiiskaasi la filayo in Xamaas iyo Israa'iil ay gaaraan in sidoo kale Israa'iil ay ka bixi doonto xuduudda bari ee Jidda Gaza, waana tallaabo koowaad. Sidoo kale waxay furi doonaan marinka Rafax, laakiin waxaa kormeer ka noqonaya oo gacanta ku haynaya hay-ada caalami ah oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay. Marxaladda labaad ayaa la xaqiijiyey inay noqon doonto in gebi ahaanba ay ka baxaan Jidda Gaza, xabad joojin iyo Israa'iil in loo sii daayo dhammaan askarta laga haysto oo kuwa nool iyo kuwa meydadkooda ay haystaan ururkaasi Xamaas, halka marxaladda saddexaad ay noqonayso qaabka uu noqon doono gacan ku-haynta amniga Jidda Gaza. Sidaas oo ay tahay, waxaa la xaqiijinayaa in arrimo badan ay isku waafaqeen oo ay ka mid yihiin soo laabashada dadka ka qaxay Jidda Gaza, iyadoo baaritaano iyo kormeer aanu ku sameyneynin Israa'iiliyiinta. Laakiin su-aasha ugu weyn ee la isku mari la'aya ayaa ah arrinta marinada Netzarim lagu magacaabo iyo Philadelphia oo ay Israa'iil doonayso in halkaasi ciidamo ay ka joogaan. Xamaasna umuurtaasi gaashaanka ayay u daruureysaa. Laakiin guud ahaan wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo Qatar iyo Masar waxa ay dirayaan fariin muujinaysa in yeedadiilo ay jirto oo la filayo in dhinacyadaasi heshiis ay gaaraan ka hor inta aanu sanadkanu dhammaan. Xuutiyiinta oo ka jawaabayay weerarkii Israa'iil ee cirka iyo baddaha ay ku qaadeen Xudaydiya iyo Sanca waxay shaaca ka qaadeen intaasi ay tahay fariin ay muujinayaan in ay diyaar u yihiin dagaal furan oo ay la galaan Israa'iil. Waxaana ninka afhayeenka u ah uu shaaca ka qaaday in haatan ay diyaariyeen oo ay howlgelinayaan 500,000 oo dagaalyahano Yamaniyiina, kuwaas oo uu sheegay in cashar ay u dhigi doonaan Israa'iiliyiinta. Waxaana markii ugu horeysay uu shaaca ka qaaday nooca gantaalada ay ku weerareen Israa'iil ka hor weerarkii Xudaydiya iyo Sanca. Waxaana uu shaaca ka qaaday inay adeegsadeen gantaalada codka ka dheereeya ee balaastikada, noocaas oo ay ugu magac dareen Falastiin 2. Waxaana bartilmaameedyada ay duqeeyeen uu ku sheegay in ay ahaayeen goobo muhiim ah oo sirdoonka Israa'iiliyiinta iyo xarumo military oo ku yaal deegaanka ay haystaan Israa'iiliyiinta ee lagu magacaabo Yafa. Waxaa kaloo uu sheegay in ay u adeegsadeen weerarkaasi diyaaradaha aan duulyaha lahayn, gaar ahaan kuwa wax duqeeya. Waxa uu sheegay in ay haatan diyaar u yihiin inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan Israa'iiliyiinta.
Waxaana dhanka kale la tilmaamaya in ay u cagajugleeyeen Baxrayn, oo la tilmaamayo in diyaaradihii Maraykanka ee 2 maalin ka hor iyana duqeeyey qeybo ka tirsan gudaha wadanka Yemen, gaar ahaan goobo ay leeyihiin Xuutiyiinta, inay kasoo ambaqaadeen oo ay kasoo kici timeen gudaha dalkaasi Baxrayn. Shabakada Galen Media ayaa daawanaysaan iyo warkii subaxnimo. Kooxda Alqasd lagu magacaabo dagaalyahanada Kurdiyiinta Syriana, taliyahooda ninka lagu magacaabo Madluuma Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda ay diyaar u tahay in dagaalyahanada ajaanibta Kurdiyiinta aan Suuriyaanka ahayn in markaa ay ka baxaan gudaha dalkaasi Syria, kuwaas oo ka kala yimid guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe, waase haddii Turkiga ay ogolaadaan xabad joojin, islamarkaana howlgallada ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi Syria ay joojiyaan. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli Turkiga shalayto ay gaashaanka u daruureen in xabad joojin ay la gaareen kooxdaas, waxayna shaaca ka qaadeen in howlgalladu ay sii socon doonaan inta kooxda Alqasda ee Maraykanka uu taageero ay ka ogolaanayaan in hubka ay dhigaan. Fariintan ama hadalkani kasoo yeertay kooxda Qasda ayaa ah markii ugu horeysay oo ay caddeynayaan in dagaalyahano aan ahayn Kurdiyiinta Suuriya in marka ay ka bardagaalamayeen gudaha waddankaasi Syria. Waxaana kooxdaasi Alqasda ay sidoo kale sheegeen in ay diyaar u yihiin in wax walba lagu dhameeyo wadaxaajood. Waxay isna intaa ku dareen haddii laga fursan waayana inay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan Turkiga. Turkiga ayaa la tilmaamaya in kooxo taageersan haatan dagaalo ay ka bilaabeen waqooyiga dalkaasi Syria, isla markaana ay ku weerarayaan kooxdaasi lagu magacaabo Alqasd ee taageerada ka haysata Maraykanka. Ugu dambeyntii, 3 sano kadib oo ay si weyn u dagaalamayeen Ruushka iyo Ukraine, waxaa muuqanaysa in dhinacyadaasi ay daaleen, inkastoo Ruushka ay sheeganayaan in dagaaladii ugu dambeeyey guulo ay ka gaareen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in markaa uu diyaar u yahay in nabad rasmi ah oo buuxda oo aan ahayn xabajoojin ku meel gaara uu la gaaro dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in xabajoojin micnaheedu ay tahay in loo ogolaado Ukraine in mar kale ay soo hubeeyaan, weeraro cusubna ay kusoo qaadaan dalkaasi Ruushka. Waxa uu xusay in haddii la gaarayo xabad joojin aan ahayn oo ay noqonayso heshiis nabad buuxda ah, in dhankooda ay diyaar u yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski isna fariin ayuu u diray wadamada reer galbeedka ee isbahaysigala. Waxa uunu sheegay inay muhiim tahay in lagu cadaadiyo Ruushka inay aqbalaan nabad buuxda oo joogta. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in haatan ay u dhow yihiin inay ka gungaaraan ujeedkii duulaan ee Ukraine markaa ay la galeen. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Galen Media subaxnimadan, daawadayaal, waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkiina Isman Fantastic, waxaan idinkaga tagaya fi amaanillah, salaamullahi calaykum.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.